War degdeg ah! Waxaa hadda xorriyaddiisii dib u helay oo jeelka laga sii daayey guddoomiyihii MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo 43 maalmood xidhnaa kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Saraakiisha dambibaadhista booliska Somaliland oo sameeyey baadhitaan muddo badan socday ayaa ka gungaadhay kiiskii weriye Maxamed Cabdi Ilig, kuna gebagabeeyey in aanu wax dembi ah ka gelin dalka iyo dadkaba. Baadhista CID da ayaa muujisay in aanay sal iyo raad lahayn eedeymihii uu agaasimaha sirdoonka ku soo oogay. Sidaa darteedna baadhista ay sameeyeen waaxda CID da ee booliska oo eegtay dhammaan qaanuunka dalka waxa ay caddayn dembi ku waayeen gudoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Sidaa darteedna maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex waxa ay go'aamiyeen in Maxamed Ilig xorriyaddiisii loo celiyo maadaama lagu waayey wax dembi ah. Haddaba si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha MMTV ayaa la kulmay tacaddi iyo awood sheegasho, sidoo kalena sirdoonku ay burburiyeen hantidii, dhaawacna u geysteen weriye Maxamed Cabdi Ilig.
Maroodijeex waxaa hadda laga sii daayey gudoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed. Xorriyaddaada in hesho saad aragtay?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay xorriyaddeyda helay. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayo muddadaasi aan xidhnaa iyo waxa maaragtay adkaysiga, dhabar adayga, dadaalka, fahamka iyo aragtidaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wax badan maaragtay fahmay.
Muddaad xidhnayd, xadhigaaga maxaad ka odhan?
Wallaahi xadhigayga waxa fiicnaan lahayd inaan si fiican uga hadlo oo aan waqti fiican qaato, waayo xoogogaalna ma yihi dee, waanan xidhnaa, dibaddana wax badan oo ka dhacaya ma ogeyn. Waxaa inta dadku ii keenaan ma garanayo, dee aan ka wada hadalno. Marka ma doonaya inaan wax dheeraada idhaahdo, laakiin sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, maadaama loo siman yahay, inaan maaragtay helay xuquuqdaydii aad baan ugu faraxsanahay. Sharciguna i difaacay, sharciguna i soo xidhay.
Maxamed Ilig, maanta maxkamaddu dembi way kugu weyday, adoo bilaa dembiyaana waa lagu sii daayey, muddona waad xidhnayd. Maxaad Ilaahay ugu mahadnaqlay?
Wallahi Ilaahay de mar walba Ilaahay baa mahadnaqlay, Ilaaha weyne waaxidka koonka abuuray. Mar walba Ilaahay waan mahadnaqaya. Waa Ilahay waxaan ku mahadnaqayaa isagaana bariiskayga ka qoray halkaa, isagaana maanta markuu ka dhameeyey isoo fasaxay. Qof biniaadmina awooddiisa kuguma haysan karo. Marka waan ku faraxsan inaan xorriyaddeeda helay. Waxaan jecelahay maadaama dadku su'aalo badanna la isweydiiyey, wax badanna laga hadlay, wax badanna la ii jeediyey, bulshadana wax badan la geliyey, inaan si fiican oo markhaatilo oo dee wanaagsan oo dadka iyo dalkaba dee ku qancinayo aan dee ka hadlo oo waqti aan qaato. Iminka mahadnaqaa waxaan u dhaafiyo.
Hadda waxaa lagu sii daayay adigoo aan dembi lagugu soo ogin.
Ha, dembi baa laygu waayay. Ha, dembi baa laygu Bilaa dembi baan ku xidhnaa, sida sharciga maxkamaddu warqadda sii deynta igu caddaysay inaan bilaa dembi ah.
Muddada bilaa dembi?
Si kastaba ha ahaatee, waxaa goor dhoweyd laga sii daayey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa guddoomiyihii telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, kaasi oo xorriyaddiisa dib u helay kadib 43 maalmood oo uu xidhnaa. Sidoo kalena guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayo in lagu waayo wax dembi ah, maantana uu xorriyaddiisii dib u helay, isagoo sidoo kalena ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay in uu helay xuquuqdiisii muwaadinimo, isagoo sheegay in sharcigu markii horeba uu soo xidhay, haddana uu sharcigu xorriyaddiisii dib u siiyey, isagoo sidoo kalena sheegay inuu wakhti dambe uu ka hadli doono sababihii ugu xidhnaa iyo wax badan oo ku saabsan xadhiggiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wax dembi ah lagu waayey, sidaa darteedna uu sharcigu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyey. Haddaba si kastaba ha ahaatee, mar dhoweyd ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay caddaysay in Maxamed Cabdi Ilig Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh Ilig uu ahaa bilaa dembi, haddana uu yahay nin bilaa dembi ah oo xorriyaddiisa dib u helay.